Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka magacyadooda ku qoran ku lifaaqay ee jeedinta, waxaan si xushmad iyo qadarin la kaaga codsanay inaad noogu darto ajendaha kulanka golaha shacabka fadhigiisa maanta. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, guddiyada garsoorka, xuquuqul insaanka iyo guddiyada arrimaha bulshada waqtiyada kala duwan soo booqda xabsiyada dhexe, waxayna kasoo diyaariyeen warbixino kadib markii ay direen guddiyo isku dhaf ah oo xaqiijiya warbixinta. Sidaas daraadteed waxaan golaha shacabka, golaha sharafta leh, ka codsanaynaa inay ogolaadaan in ajandaha ku daro warbixinta muhiimka ah in fadhiga golaha hortiisa uu ka soo jeediyo. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaya inaad aqbali doontaan soo jeedinta waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka, qodobkiisa 25aad faqradiisa saddexaad, qodobka 34aad ee faqrigiisadiisa sideedaad iyo qodobka 47aad faqradiisa saddexaad ee xarafka E. Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil Iid Maxamed, Xildhibaan Fayse Maxamed Jeete, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed, Xildhibaan Qaladle Cali Cawaale, Xildhibaan Cali Maxamed Axmed, Xildhibaan Cabdinaasir Xasan Dhikir, Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Awliye Siciid Cabdulaahi. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo ogolaataan ajendaha si aanu dadkii masaakiinta ee halkaa ku dhibaataysnaa aanu xuquuqdooda uga raadino golaha shacabka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.